Haye, waa lagu dhiibayaa, bal dadku ha hadlaan awkaadii.
Aw, waa idiin dhibaya.
Waxa laga daayo update la soco jirow.
Indha Indha caddo waa ku indha caddo waa ku dhibe, indha caddo
Sawirka bedel, sawirka kala fiiri.
Marka abti, anigu update baan ahay, ma garat?
waa ku dhibe indha caddo Ma indha caddo waa ku dhibay kaadi.
Aniga iguma oran kartaan Cabdimadoo baa nool iyo waxaa, ma garat?
Indha caddo way kaadi. Indha caddo way kaadi.
Marka anigu
War balikaadi khayrow, war khayrow kaadi. War horta midaa idiga dabageeyo.
Adminka iga dejiya qofkan hadduu mar daba hadlo.
May daay daay inaan mudhigo.
Dejiya, dejiya hadduu hadlo, dejiya ama dejiya hadduu hadlo mar daba waxaa.
Ha Ha, horta waxaa jirta Horta waxaa jirta
Naga galmuud ama naga deganiyo. Waa ku ixtiraamanaa, naga dabuuqa.
May, hadalka waa qaybsanana.
Anaa qoraya hadduu hadlo.
Horta waxaa jirta maxay haytee, eg, dadka laba iskaga khaldan, ma ogtahay?
Sida awow.
Qaar baa waxay ku dhahayaan sirdoonka caalamka, sirdoonka caddaanka, dadkan caddaanku. War dadkan caddaanku barnaamijka qayb bay ka yihiin sirdoonka caalamka. Horta taas inay fahmaan baa loo baahan yahay. Ta labaad, ninkan Coldoona afkaartiisa isagu, qofka Somaliland laba arrimood baa ka jira oo aan isqabanayn. Kow, dadka xorriyad ma siiyaan oo Somaliland xorriyadi ma taalo oo qofku ku hadlo. Inaad durbaanka tunto, dowladda ammaanto, buunbuuniso, wax aysan macnihii maxay haytee qaban sheegto, horumar inay dadka gaadhsiin sheegto, maxay haytee waxa ka socdana barnaamijyo badanna Somaliland way ka socdaan oo macnihii maxay haytee, sababtoo ah waxaa ka socda waad ogtihiinoo naagta ugu sarraysa ee diinta Katoliga faafisa baaba waxay ku leedahay jaamacado, waxay ku leedahay maxay haytee rag waaweyn oo la yaqaano oo dunida islaamka oo dhanba mamnuuc ka ah baa ka dega oo iskuulla ku leh oo maxay haytee oo xitaa dee dadkan maxay haytee ma garanaysaa laga roonayaasha oo la yaqaano, ninka keliya adduunka ugu caansan ee nin qaba ah oo saxaafadda CNN ta u shaqeeya baa Somaliland ka degay. Marka laba mid baan isqaban karin oo Somaliland inay arrinkan had iyo jeer aad micnihii u kacdo keenaya. Kow, xorriti qowl ma laha, qofku uu wixiisa aragtiisa kaga dhiiban karo oo dhihi karo.
Argagixisada SNM dhe Soomaali diidka.
Aa, may magacoodaynu u
Xun
Ah,
siinanaa.
ha odhan dowlad maaha inaad Ilaahay ka boqo argagixisada dhe.
Ha, may magacoodaynu siinanaa, magacoodan siinaa, qofku wuxuu isugu yeedho bayn siinanaa maadaama tabigu dul saaran yahay. Marka niyow Coldoon in badan buu wuxuu isku dayey inuu aragtidiisa gudbiyo, way iska laalaadiyeen. Raggan kaloo dhan, Aadan Siiro odaygii la dhihi jiray, in badan buu damca inuu dadka afkaartiisa la wadaago isagoo aan cidna dhibaataynayn.
Okay.
Way hor istaageen, way dileen, way xidheen, maxay tahay, way bahalkeeyeen. Hadda maxaa socda marka? Hadda Somaliland oo dhan waxay mid bay isku raaceen barahooda bulshada. Anuu xalayta fiirinaya waxay qorayeen, waxay ku leeyihiin haddiiba ilmaarayaal aad haddii aad cidhir dareenteen, maad xaggiinnii iyo meelihiinnii aadeen, annaga hana dhibaataynina, orda iska tagay ku leeyihiin. Waa fasaxanteen halkan haddaa ku noolaan weydeen, waddada qaaday leeyihiin. Coldoon marka maxay ahayd iyo meel hebluu galay. War Coldoon waa nin Sacad Yoonis. Coldoon meesha joogana waa ognahay wuxuu joogaa. Coldoon dhulkanuu soo galay, halkan Sacad Yooniska iyo Muse Ismaaciil ku degaan buu soo galay. Ceergaabiyo halkan maxay tahay Bohol iyo Darar, muxuu ahaa, Darar Weyne iyo dhulkanuu joogaa, ayagaana hanjabayayoo shalayta miidiyada.
Baho dhegeyso, ina aawo aan kugu daro Bohol, ciidanka ACC baa dul saaran.
Ha, maya dee, laakiin dhanka waa deegaanku awow
Ciidana ma soo galo. Calankiibaa, dhegeyso, calankiibaa ka taagan, awow aan ku fahansiiyo. Calankiibaa ka taagan.
Aw dee aan kaa dabageeyo, aan kaa dabageeyo. Aw, nimankan xaggee ka soo bilaabmeen? Nimanka Sacad Yoonisu yahay shalayta way hanjabayeen, inaad ogeydiyo Coldoon cidima agmari kartay ba lahaayeen shalay, lamana taaban karo. Xaggee buu deegaankoodu ka soo bilowmaa? Dee deegaan ballaadhan bay leeyihiin nimanku. Marka ninkii halkaasuu joogaa, annaga yaanu foostadaasi waxa weeye xagga Cabdimadooba timi. War Cabdimadoobe nin la og yahay, maxay haytee, maxay haytee Itoobiya og tahay, maxay haytee reer, maxay haytee kilinka xidhiidh fiican la leh, dowladda weyn Itoobiya xidhiidh fiican la leh, ciidan dhowr kuna oo SSC Khaatumaha hogaamiya la yaqaano, ciidamo tababarta la kulma. Maxaa waado bal ninkii xaggee u dirteen? Maxaa dadka ugu dhiiri gelinaysaan? Anuu abidkay ma arag. Hadda anuu haddaa idhaahdo ka warran jirow hebel hana ha naga tago oo ha aado meel hebla jilib ha aado isagoo halkaasaa bahalkii taala, annaga yunu dhibaatayna inaa yar or nala dhaaf, saasay wada qorayeen xalay bahalkayga ilaa Cali.
Ay, inaan ma ka baxda?
Okay.
Ma ka baxda?
Hadda xakameynaya.
Niyow horta yara kaadi u kaadiya niyow, horta hadalka suga dooda barta.
Cali Yare Cali hadda aw waxaa fiirisa aw Cali.
Anigu hadda aw horta nin baa ii saaran, nin baa ii saaran, ninka ii saaran waa Axmed Cadami. Hadda ka hor waan soo dhigayaa, wuxuu dilay nin buu dilay,
Ninka in adeer.
Axmed Cadami lama yara, Axmed Cadib baa la yidhahdaa niyow.
nin buu dilay. Cadib baan leeyahay, cadib nin buu dilay.
Wuxuu u baxsaday Puntland, gaar ahaan Garowe. Waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Wuxuu dilay nin kale, sawirkiisaan soo dhigayaa oo weliba isagoo argixisaa.
Allah. Allah.
Waa soo dhigayaa baaba kuleeyahay be, halkaasaan kuu soo dhigaya qoraalka ku qoranaya wax walbe iyo wuxuu kala qarsoon yihiin. Ma Muuse Ismaaciil iyo annaga wax noo kala qarsoon yihiin? Nin Aley Axmed aan ahay ugaadhiyane oo reer Cerigaabe, maxbaa noo kala qarsoon? Reer Cerigaabe uu yaqaanaa inuu ninkan argixisan yahay oo ninka isku xidhi jiray maamulkaas SNM ee argixisada ah iyo nimanka Al-Shabaabta. Inaad beerteen niman badan oo argixisa ah ma beenba? Nimanka ka shaqayn jiray qaraxyada ugu badan oo weliba dhinaca mari jiray xeebta baad ahaydeene, maxaa isku waalisaan? Dhowr iyo 30 nin oo ugu waaweynaa argagixisada baa halkaa idiin soo dhiganaa.
Ayaa horta Jirow, horta Jirow, Jirow, horta Jirow,
Cabdimadoobe, Cabdimadoobe uma baahna waxaas. Wax caadi oo cilmiyeysan oo maskaxaysan.
Jirow, Jirow,
Niyo noo kaadi balniyow, noo kaadi niyow, naga galmuud niyow. Qof caadiya haddaad tihiin, si caadiya oo qof macquulka wax fahmi karayo dadka wax ugu sheega oo wax u fahansiiya. Annaga dad isnaqaananu nahay, nin reer waqooyiyaan ahay. Waxa aad tihiin idinma yaqaanaan reer koonfurku. Argagixisay inaad tihiin oo la idin wada garanayo oo nimanka ugu badan ee koonfurta aad u dirtaan ee Abaarso jannada ka waayey, inaadeer waa la wada garanayaa. Ninkan haddaan kuu soo saaraya ii kaada, haddaan soo dhigayaa, sawir baa laysoo diraya. Ninkuu dilay iyo isagaba waa soo dhigayaa. Waa kan 2012-kii waxay ku xukumeen dil toogashaa. Axmed Xaaji Cabdiraxmaan buu dilay. Kaadaan soo dhigayaa. Waa kan. Maxaad u malaynaysaa in ay ka wadaan shaqeeyaan karaan ninka la yidhaahdo Axmed Cadib oo ah nin reer Somaliland ah? Okay, hadda soo saaraya. Wax macquula nagala dooda oo aanu fahmi karno. Haddii kale niyo naga daaya buuqanayo nimankiina dhallinyarta ee meesha saarano.
Jiro, horta saaxib waa ku salaamay, ma garatay? Nin reer Jibriil atoon waa kuwago reer Xudun baa tahay. Anigu de nin reer Ceergaaba Muuse Ismaaciil aan ahay, ma garatay? Nin kula hadlaya Ceergaaba kula hadlaysa. Anigu mihii de nimanka reer galbeed ee Burume iyo ka yimi iyo Hargeysa iyo Burco inagoo isfahmin. Aduu Xudun baad ka timin, ada Xuduna Laascaanood way isdul saaran tahay. Horta Ceergaaba haba sheegan, agaarkeedana ha sheegan, ma garatay? Gobolka Sool baad ka timi. Waxaa tahay Naaleeye Axmed waa tahay, laakiinse ma degtid Ceergaabo. Sida ninka Habar Yoonisba Burco iyo Gaashaamo dee u dego ayaad inaad la mid horta reer Ceergaabo ma tihid. Ceergaabo marka lagala hadlay waxaa igala hadli karaa Naaleeye Axmedka habiina Caraaliya Beyd Raysun bay igala hadli karaa, laakiinse aduu inaadeer Jibriil Naaleeyaa tahay.
Waayo Biin Caraaliyo, waayo Biin Caraaliyo Bacdala waayo.
In adeer annagaba waa reer Cawl, reer Cawl inanka waa reer Cawl oo Burcadiga oo Muse Ismaaciil Ceergaabo igala hadli karaa.
Maxaa kala wadaa? Maxaa kala wadaa fadhi? Ama noo bandhig.
Maana walaala ma isugtide ama ninka maano qofku hadalka markuu kaaga baxa la siiyaa mogtahay. War anigu nina laga Axmedaan ahay, reer Cerigaabaan ahay, hana kala jeclaysan. Muuse Ismaaciil baa taagan tahay, fiiri, Muuse Ismaaciil baa taagan tahay.
Dhegayso haddaba. Muuse Ismaaciil in adeer Muuse Ismaaciil aan reer Ceergaaba ahayn baa jira.
Hadda bal fiiri, Bihin Caraale, Bihin Caraale mataqaanaa? Waa xaafad weeye, waa intaa waa hoos, weliba waa xaafad hoose.
Haya, hadalka yar sugda in adeer ni horta.
Waxaane wada laangaabkaane.
Ma Maraykanna waa joogtaa laangaab, adigana Leeya Axmedna laangaabkiisa ahay. Anigu waxaan ku yidhi dhegayso, iminka Muuse Ismaaciil baa jira reer Cawl niman la Burcay degaan.
Sawdigaana kala jeclaysanayaba Naalayax ma sawdiga kala jeclaysanayaba?
Dhegayso dee, in adeer dhegayso dee. Muuse Ismaaciil Ceergaamo wada degaan. Muuse Ismaaciil reer Burcaa weligood arag baa jira Ceergaabo oo waa reer Cawl oo Sheekh Mustafa ka mid ah, waa reer Cawl baa le Muuse Ismaaciil iba weeye, waxay degaan Burco. Adiguna ina Naaliya Axmed ka de gobol Sool dega baa tahay, ma garatay? Saas sidaa kaa Muuse Ismaaciil Burco u degaad, adna Sool u degtaa, ma degtid Ceergaabo, degaana uma lihid.
Oo aniga Cerigaaba adiga kaala doodi maayo, adiga Cerigaaba kaala doodi maayo inaan leeyahay iyo inaan deganahay iyo inaan anigu reer Cerigaaba ahay kaala doodi maayo.
Maba lihid, waa qaxoonti baad marka tahay, ma dad leeda waad joogi lahayd aade.
Okay, ninkan meesha ii saaran argixisada ah ee sirdoonku inuu soo bandhigay ka hadal.
War ninkan argixisada maqaaxida Ceergaabo ku dhex shaahaya cid xidhi kartaana ma jirto, ama argixis ha noqdo ama cirka ha noqdee. Waa ninka Ceergaabo iminkana kaa saaray weeye. Maxaad markii hore isaga kaa saaray, haddana kaa saaray, laba jeer buu kaa saaray Ceergaabo inuu dhex taagan yahay. Maxaad la murmay? Uu kaa saaro dagaal waxaan ku yidhi jabhad buu ahaa, barta uu noogu jira Cabdimadoobe inuu ku jiro noogu jiraa, haddeera raggii kaa saaray buu ku jiraa. Ciidamada jabhadduna hogaamiyaa, G36 buu hogaamiyaa. Anaa runta kuu sheegaynay.
Ama ku daala ama ku daalina, ama argaxiso ku sheega ama ku sheegina. Ciidamada G36 ee Muuse Ismaaciil buu hogaamiyaa. Haddeera jananka ciidamada ku-xigeenka laga dhigayaa dowladda Somaliland oo loo wadaa, waa ninka jananka la sawiran ee iminka maalinta dhawatana wuxuu la sawiranyay jananka ciidanka Somaliland buu la sawiranyay maalinta dhawata Ceergaaba jooga xitaa. Waa ninka la taagan la sheekaysanaya weeye. Hadduu argixisaya nadar waa la xidhi lahaa. Midda kale, kiniisad, naag kiniisad ka shaqaynaysa, adna waxaa ku sheegaysaan kiniisad baa ku sheegaysaan iyo kaatooli inay Hargeysa ka jirto, argixisana waa nagu sheegaysaan. Bal daaroodu ama gaalo nagu sheegaya khaniisiin iyo kiniisado dad ka shaqeeya ama argixiso, bal mid dhan iskugu baydha baasha fahma. Haddaanu Alqaacida nahay, maxaad kiniisadda noogu sheegaysaan leedahay? Adnaa joogta, adna maxaa la iskugu qarxin waaye markaa hadday diinta kiristanka fidinayso? Eeg, Baashi ba idin fahansanayn, way iska ordaysaan. Ninkanna waa nin taliyaha G36 weeye, haddar weeye. Aan kugu sheegay in Otor buu ku xigaa, Maxamed Otor nin laayadu ku xigaa, ma garat, oo aaggaa bare haysta. Marka baasha fahma, ininku ama argaxiso ku sheega ama ku sheegina.
Oga hadalka soo gabagabeeye.
Ninka Ceergaabo kaa saaray.
Hadalka soo gabagabeeye.
Inaan ninkan waa ninka Ceergaabo kaa saaray, ciidanka madaniguna haystaa. Hadda laga dhigayaa janan ku-xigeenka kayare araba iminka in lagu ninka ku xigu noqonayaa wiilka soo socdaan la magacaabaya. Anaa runta ku sheegaya. Waana
Mud yaragal gorgoro siida ah.
Ninkan isteelkiisayba ka muuqataabe.
Fiiriya, ilaah baa idinku dhaariya nimankan oo argixisa inay yihiin, oo waxaan ku idhi argixisada ugu xun Soomaali ee cadowga Soomaali inay yihiin ummadoo dhan baa idin ogniyow, annaguna waa idin afjarnay. Nacalad ilaahay idinku dhacday. Soomaalinimo saad u nacayseen oo aad uga cararayseen, maanta waxaa idin haysta xaafad jifo hoose oo dhulbaataa baa idinka adeeganaysaa oo idin baabisay. Hadda soo dhigayaa, dhegeysta. Ilaah baa idinku dhaaray, bal nimankaa fiir.